Baabajey shahaadadii YouTube-ka mar hor u qaatay, 300 iyo dhowr iyo 50 qofood baa ku xiran. Baabajey oo muxaadaro diiniya YouTube-kiisa soo dhigay, qofkii ii keeno abaalmarin buu leeyahay. Hal qof oo Soomaaliya oo Baabajey YouTube-kiisa maalin intuu baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta ninkii ii keeno $1000 buu leeyahay. $1000 aniga Salaad Maxamuud ha siinaya. Baabajey wiigan gudihiisa wuxuu soo dhigay wiil yaroo aan waalid u nahay oo 12 jira oo ka waalaya. Markaasuu leeyahay, waxaa soo baxay fanaan weyn, yaabka adduunka. Waa wiil yaroo loo baahnaa inuu yidhaahdo, war Qur-aanka baro, war Qur-aanka baro, war isdhis ee wax qoree, wax akri. Xilligii aad wax baraysaa ku jirtaa, xilligaad fan iyo balaayo geli lahayd kuma jirtid. Wiilkaygiyow, wiilka aan dhalay oo kalaan kuwaanina ma dhihine, wuxuu ihi soo dhowow. Ilash waa shaydaan balaayo ka shaqeeya. Baabajey waa ninkii la aaday dibadda haweeney ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay airportka magaalada Muqdisho, suu Nairobi u dhoofay. Markhaati idinkaa iga ah, wixii muslima ee Ilaahay yaqaanaa igaga markhaatiya. Baabajey maxaa ugula yaabaysiin Liicaato? Baabajey bishii Ramadaan maalinkay dhammaatay, ninkii xasuusto taarikhdii dib u fiiriya, baraha bulshada gala, maalinkii Shawaal oo kow ahay 30 maalmood baa lasoo soomay. Soomkii hore soo 30 lama soomin, yaa Sheekh Xasan? 30 maalmood baan xirnay. Baabajey maalinkii bisha Shawaal kow ay ahayd, dadku maalinkiina way soomnaayeen, Qur-aankay akrinayeen, salaadaha waajibaadka ay ilaalinayeen, sunnooyinkana way ilaalinayeen, habeenkana qiyaam bay taagnaayeen, sadaqadana way bixinayeen. Maalinkii bishii Shawaal ay kowga ahayd, amaama almala ayuu xaaskiisa ku nukooday. Ninka la yihahdo Baabajey ama ummadda hortooda, ummaddiyo u dabaaldegaysa ciidii ayuu yidhi, xaaskaygaan laba filaan u samaynaya. War Baabajeeyow, jaahil baa tahay. War Muqdisho riskiyaa ka jira, war mubeeladiyaa la isku dilayaa. War haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisanin ula dhuumo, anaa runta kuu sheegaya. Wallaahi Muqdisho dhibaa ka jira maanta. Ninka inta ummad soo hor istaajiye xaaskiisa yidhaahda dahab baan siinayaa, waa nin ka dhacsan, waa nin waalan, waa nin jaahil ah, waa nin waxa Muqdisho ka jira aan war u haynin. Markaasuu yihi laba filaan, markaasuu xaaskiisii shumas qac ku siiyey. Waa laga aamusay. Carabtu maxay dhahaan? Alcaadatu muxakama. Wuxuu markay caado naqdaan dadku way ka adkaadaan. Haddii laga aamuso munkarka, munkarku macruufuu noqonaya. Marka Liicaata ma qaldan yahay mase waa saxsan yahay? Jawaabtu waxa weeyaan, Liicaato wuxuu ku qaldan yahay asagoo muslima inuu munkar meel fog ka soo safriya. Liicaato Muqdisho ma degna. Inuu meel fog ka yimaado oo ka yimaado waddanka waddan meel ka baxsan uu yidhaahdo Muqdishaan ku qabani show, wuxuu og yahay munkarku inuu suuq leeyahay.